Runtii saa la socotid, Cabdiwahaab, waxbaa isbedelayo. Saa la socotid, waagii hore dadka qaliinka laba nooca loo qaybiyaa: qaliimo deg deg ah iyo qaliimo oo, maxaa la yidhaahdaa, aan yidhaahno elective ama qofka uu sugi karo. Diintana inta badanna mar walbana waxaa muhiima sida culummada iyo sida diinta ay sheegaysa labadaba in oo lagu dhaqmo. Qofka markuu deg deg yahay ama Ilaahay dhib ha naga hayo, tooreey, xabad, qaraxa, sidaa la socotid Xamar qaraxyo waxbaa iska jira mararka qaar. So dadkaas dhibaatooyinkaas gaaro oo kale, kuwaas uma baahna in fasax la qaato. Waxay u baahan yihiin in si deg dega loogu adeego. Laakiin kuwa aan ka hadlayo waa electiveka oo qofkan uu noolaan karo, sida buro garabka uga taalo, waxyaabahaas oo kale, hernia aan maxaa la yidhaahdaa aan obstructed ahayn ama aan meelna ku xirnayn oo kale, oo qofka caadi iska yahay oo, maxaa la yidhaahdaa, laabanayso, reduced dhahnaa, iyo xanuuno badanaa iska jiro, burooyinka dhuunta oo kale oo qofka aanan wax dhaqidii waxaas dhib ku keenayn. So xanuunadaas oo kale qofka waxaa roon markii oo soonka la furo kale inuu dhakhtarka kala kulmo oo qalinka ah. Laakiin kuwa oo xanuunka ku hayo, sida hadda herniyada hadda aan ka sheekeyn, haddii ay meesha ku xiranta oo kale, buro dhuunta xanuun qofka ku hayso oo kale, qof dhiig baxayo oo kale. So marka waxaa jira cudurdaar ayaa jiro. So dadkaas oo kale waxaan kula tali lahaa in oo, maxaa la yidhaahdaa, ay isbitaalka tagaan, Ilaaha badbaadis kale ay doontaan daawadii saxda ahayd. Xilligan soonka oo kalena waxaa lagu yaqaanaa goobaha caafimaadka oo kale shaqooyinka inta badan ma aha sida oo soonka ka hor oo kale. Waxaa inta badan yaraada isku socodka bukaanada iyo dadka iyo kulli ayaa aada u yaraada.
Qaliimada ma bisha barakeysan ee Ramadaan waa kuwo aada u yar miya oo qaliimo lama sameeyo?
Inta badan dadkana wax badan ay fahansan yihiin. Dhiigga wuxuu ka mid yahay markii meel la dilaacinayo kale in, maxaa la yidhahdaa, uu soonka burinayo. Taa ayaa keenaysa inay ay yaraato. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan aan gobaabin ka sameeyo: qofkii xanuun dareemayo, qofkii burada ay dhib ku hayso, qofkii hernia ay ku taalo, qofkii neefta ay dhibayso, qofkii saxarada ay dhibayso, kuwaasi ma aha inay sugaan soonka afurka kadib. Waxaa fiican in markaasi loo haddii kale waxaan idhaahnaa addaruura tubixu lmaxduuraat ama necessity determines function, oo aan ula jeedo, maxaa la yidhaahdaa, in oo qofkii haddii uusan helin wixii saxda ahaa uu lumin karo, maxaa la yidhahdaa, naftiisa uu lumin karo. Marka mar walba nafta waxa waaye waxa ugu awooda badan waaye oo qofka ku riixaysa inuu caafimaadka doono.
Ugu dambeyn, doctor, maxay tahay talada caafimaad ee aad siinayso dadka Soomaaliyeed ee bishan barakeysan ee Ramadaan sooman ee qaarkood xanuunsanaya?
Cabdiwahaab, aad aa umahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa inaan saddex tale kusoo koobo. Number one, maadaama soonka uu leeyahay fuuqbax yar oo mild dehydration aan yidhaahnaa, oo qofka madax xanuun iyo qandho iyo tabardari iyo daal uu leeyahay, inuu qofka horta biyo ku filan uu qaato, timirtaas uu isticmaalo, waxyaabaha caloosha jilcinayo oo mashaaridii waxyaabahaas oo dhan kamid yihiin uu isticmaalo, khudaartan oo mooska iyo cambaha iyo leynta iyo waxyaabahaas oo dhan ay kamid yihiin uu qaato, waxyaabaha la shiilo oo cuntooyinka la shiilo dhan uu ka fogaado. Waxay keenayaan ayagana bog xanuun iyo qofka inuu cuntadii ku sumoobo, maadaama qof calool baahneed oo wax la shiilo waa dareemi kartaa. Waxaan kaloo ku talinayaa caano inay isticmaalaan, jimicsi yaroo gurigoodii iyo inay sameeyaan, taraawiixda mar walba la tukado. Xataa faa'iiday u leedahay taraawiixda maanta oo dhan, maadaama wax cunaysay oo salaadii maqrib ilaa iyo inta u dhexayso cishaha aad wax cunaysa, markaa taraawiixda tukatay xoogaa waa fududaanaysaa. So marka way fiican tahay qofka inuu waxyaabahaas oo dhan uu sameeyo. Suxuurtoo kale waxaa fiican cunto oo tiro badan inuu cuno ma fiicno, cunto yaroo iska brotiina oo ukuntaas oo kale. Hadda sooraa dhaqan noo eh, soorta aaday u fiican tahay, ma xuma, laakiin inuu caano fiican uu ku darsadoo kale, cabitaan oo, maxaa la yidhaahdaa, cabitaankan ama moysaxada ama cabitaanadan kale oo aan acidka lahayn oo dhan uu ka fogaado, laakiin kuwo oo maxaa la khudaarta ka samaysan oo kale uu isticmaalo. Maxaa la yidhaahdaa, marka mar walbana waxaa muhiima dhaqanka oo inaan ka fogaano calool buuxiska oo dhaqan miyi nooga yimid ah. Waxaan ula jeedaa inuu qofku cuntada ka dhargo, biyaha ka dhargo, intaba waxay keenayaan qofka inuu labalaba iyo matag iyo waxyaabahaas oo dhan ay keeno.